Waa goobaha waxa weeye argagixisadu sida khaaska ay u soo bartilmaansadeen, goobaha ay ku jabeen waxa weeye hamigoodii iyo nacam wixii ay lahaayeenba ay ku guuldaraysteen weeyaan. Ciidanka xoogga gaarka waxa weeye eryadan ku sugan tallaabooyin sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Runtii waa goobaha sida khaaska ay ugu jabeen wixii nacam hagardaamo u geysay islahaayeen ama waxa weeye waxaan gaarayo xunta waxa weeye cadowga bini'aadanka, goobaha ay sida khaaska ugu jabeen weeyaan Washaaqo. Iminkana ciidanku heegan buu ku jiraa, bulshada iyo waxa weeye ciidankuna gacanta ay isku hayaan. Wixii cadow ee dhaqdhaqaaqa waddanka soo gala sidii loogu talagalay bay u soo siiyaan. Marka waa goobo aad iyo aad muhiim inoogu ah, say tahayna waxa weeye waa looga fogaya aaggan.
Washaaqo waa meelaha caanka ee xuduudda xudumadii aan ka ilaalin jirray weeyaan. Marka dhammaan nabadgelyadeedu eega waa xaaladeedu aad bay u degan tahay. Adow annaga iyo shacabka isku duubanba ka hortagii waaga dhoweyd isdifaaceeda iyo meeshani samaysay waa meesha quraan, ma garanaysaa, ee cadowgu uunan weli uunan jaanis uuna ka helin. Markiiba horena waa u sii adkayd, kadibna waan sii adkaynay. Marka eega dhinacan xagga bariga meel Qudhacle, Rabdhuure iyo ilaa Buurdhuxulna weeyaan waxa eega dhinacan aan xuduudda ka wada leenahay. Meelahaasna haddii aan loo qadaro si deg degaa noogu qorshaysan inaan iyagana ka dhigno, ma garanaysaa, goob Washaaqo oo kala way noo qorshaysan tahay iyadana. Marka dhanka nabadgelyadu aad bay u kala degan tahay habbi weeyaan.
Waxaan halkan u joognaa saan waxaa weeyaan nabadgelyada aan uga sii xasilin lahayn. Dagaalkii waxa weeyaan khawaarijta nagu soo qaaday baan weli waxa weeyaan wadnaa oo waxa weeyaan aan sii durkinaynaa. Halkan waxa weeyaan waa Washaaqo. Hadda waxa weeyaan waxaan ka nimidnay meel ilaa iyo waxa weeyaan 5 kilomitir noo jirta oo waxa weeyaan xagga Soomaaliya. Waxa weeyaan waan ka sii soconaynaa. Waxa weeyaan khawaarijtu meeshii joogtaba inaan gallo baan qorigana u qaadnay, horena ugu soo dhaarnay wixii cadow bulshada ku aba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan khawaariij waxa weeyaan cadow daalima inaan waxa weeyaan ku dhintana diyaar baan u ahay, inaan dilana diyaar baan u ahay. Marka waxaan ma aha waxa weeyaan wax cadow deegaanka besa cadow ku ah, waa cadow bini'aadanka oo dhan cadowgoodii weeyaan. Tabar waxa weeyaan ay dad iskaga celiyaanna male, waa argagixiso.
Dhibka iyo hagardaamadan u geysana waa mid Soomaaliyaba ay hadda ay u aamintay inay la dagaalami karto, ay meel walba iyadii baacsanayso. Taasna fashilka Al-Shabaab waxaa keenay iskudaygii ay isku keen soo dayday iyo cashirkaan u dhignay. Waxaa ballan naga ah inaan Al-Shabaab dambe inay iyadu dhahdo waana lasoo weerarayaa mooye, inayna Al-Shabaab dambe deegaanka isku soo dayin. Diyaargarowga ciidankana meel walba oo ciidanku joogo Al-Shabaab diyaar baan u nahay, gaar ahaan ciidanka hadda goobtan jooga Washaaqa. Meel walba oo eriyada Washaaqa ah kabaabigeeda meel uunan ciidan ku xidhnayn ma jirto. Marka Al-Shabaab waxaan aaminsanahay hadday iskukaana soo daydo iyo haddii walbaba ciidanku xaggiisa diyaar buu.
Bulshadayda qaaliga ah horta aad baan u salaamayaa. Guushii waaga dhoweydna waxaa keenay shacabkay ahay. Shacabkayga waxaan leeyahay isku duubnibaa ballan inoo ah. Ciidanka deegaankana nooc dooniba ha ahaadee, isagana isku duubni iyo ballanta aynu shacabkeenna u qaadnay inuu askar weliba inuu buuxiyo, inuu go'aansado, loo adkaysto kulaylka iyo dhaxanta iyo boodhka iyo hayjadda, in aynu dhididkeennaas ayuu shacabkeennu ku degan yahay. Marka xoogga gaarka, booliska, dhammaan maleeshiyada iyo xoogaga kale ee deegaanku leeyahayba dhammaantood waxaan ku gubaabinayaa inaynu ballantaa aynu buuxinno, shacabkeennu inuu nabad ku lado. Waxaana ballan naga ah shacabkanagana mar walba aan u ballan qaadayna, anigoo ku hadlaya afkii ciidanka oo dhan, in aynaan nabadgelyo darra inaynu mar raba qabsanaynin, dhan dooniba ha ahaatee, meel walba inaannu kaga filannahay. Annaguna awoodda iyo ku filaanshahaas ay iyaga tahay waxaanu ku leenahay ee tabarta noo ah.
Halistaasi halis aad u ballaaran bay ahayd. Ciidan iyo shacabba waxa weeye deegaanka Soomaalidu mid ay waxa weeye dhexda wax dheen oo loo guntaday weeyaan, waana mid la fashiliyey. Ka hortag baa lagu sameeyey oo halkay ahayd baa lagu gubay baan odhan karaa. Aad iyo aad bay waxa weeye ugu khasaareen runtii, shallaytana way ka joogaan. Waayo Al-Shabaab lama arag hadda ka hor Al-Shabaab nool oo nolosha lagu hayo caalamka kamay dhicin, laakiin malaayiina iyadoo baan soo faylin oo waxa weeye ummadda aanu tusnay, waanu qaawinaan odhan karaa. Al-Shabaab hadafka ilahay iyo iyadaba waan qaawinay, in la iska celin karana waanu horseednay ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbaba in la hor istaagi karo caalamkana waan tusnaan lahay runtii, waana la arkay. Gaal iyo islaamba waan tusnay in la iska celin karo lana qaban karo, waxna ayna ahayn.
Bini'aadankan inay la mid yihiin una wax qori wato oo naf laho iyaguna dhimanaya inay yihiin mid aanu tusnay oonu fashilinay weeyaan.
Ma dhacayso intay waxa weeyaan askari ciidanka xoogga gaarka uu nool yahay inay deegaankanaga iyo bulshadanada ay dhex galaan ama ay dhibaato u geystaan, marnaba ma suurtoobayso. Waayo go'aan baan qaadan haddaan ciidanka gaarka aan nahay, waxa weeyaan inta ay laba ruux naga nool yihiin inaanu deegaankanaga waxa weeyaan ayna ka dhicin sida Soomaaliya ka dhacdo oo kale, huteeladanada qaraxyada Soomaaliya oo kale inayna ka dhicin waataan u taagannahay. Nafta waan waayi karaa, laakiin bulshadanada qarax inay waxa naga gaadho, hooyadan iyo aabahana weeyaan. Bulshadanadu waa bulshadanadii qaaliga ahayd, waxa weeyaan walaalkan iyo walaashana weeyaan. Maanta heerkan maanaan taagnaanayn haddayna bulshada aanan haysanin, alxamdulilah.
Dardaaranka waxa weeye aan dardaarmayaa dhanka ciidanka. Mar kasta ciidanku waxa weeye dardaarankiisa wuu qabaa, heegan buu yahay, dhaxda uu xidhay, waxa ay tahayna wuu yaqaanaa. Taa markaan ka gudbo, ta bulshadaan farriin farayaa. Bulshadu waxa weeye wayna garab taagan tahay runtii, bulsho qaaliya ayaanu haysanaa. Biyahay ku wada dhaansatay, taariikh bay sameeyeen shacabka iyagu. Tii in laysii laba jibaaraan ayaa shacabka deegaanka faraya oo cadowgaas soo duulay aan waxa weeye loo istaago.
Xoogga ciidanka gaarka waxaan fariin farayaa in waxaa weeyaan khawaariijta iyo cadowga deegaankeenna duulaan ku ah oo dhan in waxa weeyaan tallaabo cad laga qaado, in waxa weeyaan kalsoonidii aan isku kalsoonayn tu kasi badan iyo tu kasi badan, maantaan ka badannahay, maantaan ka qalab badannahay, maantaan ka gaadiid badannahay, maantaan ka isgaadhsiin badannahay. Dee xaqiiq ahaan waxa weeyaan inaa waxa weeyaan aan sii laba jibaaruun bas. Waxa weeyaan howlgalkii aan ku jiray ee aan waxa weeyaan intaasoo sano soo wadnay inaan sii wadno. Ciidankan waa kii soo shaqayn jiray, wuuna sii shaqayn ganaa.
Shacabka deegaanka Soomaalida horta gaar ahaan isagu meel walbuu joogo, annaga hadda goobta joogna isagaa nooga kalsooniyaan yaan kaga kalsooni badannahay, waayo halgankii intaa la ekaa cidda keentay shacabkay ahayd. Meel walbuu joogana shacabka waxaan leenahay sidii uu noo garab taagnaa ha noo garab taagnaado. Annana waxaan u ballan qaadaynaa inayna dhagahooda maqal Al-Shabaab baa gudaha deegaanka soo.